فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baan ku xamdinaynaa salaada duhur inoo idmay oo inoo ogolaaday inaan beytkiisa Ilaahay aan soo gallo oo salaada jamacan la soo xaad. Ta kale, maasha Allah, majmaca dhallinyar buu u badan yahay. Da'weyntii mee odayaashii ma hijabanaynayaan? Ya ninbaa ayaa nin walaalkiiya oo alla dartii ay walaala ku ahaayeen ayuu qaryad ku soo buuqday. Waa xadiid nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Dabeedna malag suurad aadamiya leh ayaa jidka loo dhigay. Markaasuu ku yidhi, halkeed u socotaa? Tuuladaa baan u socdaa heblaayo la yidhaah. Maxaad ka rabtaa? Wallaahi wax kale kama rabiye, waxaan ka rabaa nin aan Ilaahay dartii aan walaala ku nahay un baan soo siyaartoon soo buuqanayaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, abaal uu kugu leeyahay oo damacsan tahay inaad u gudbid ma jira? Markaasuu yidhi, may, laakiin Ilaahay dartii umaan u jeclaaday buu yidhi. Markaasuu yidhi, anigu ma ihi bashar, malmalag baan ahay Ilaahay jidka kuu dhigay. Waxaan kuu bishaaraynayaa sidaad adiguna addoonka alla dartii aad ugu jeclaatay uunbu adna Ilaahay kuu jeclaaday buu ku yidhi. Horta Ilaahay dartii baan nii jeclaanay, soo Ilaahay dartiis kuma jeclin. Ile magaaladeennan Qabri Bayax hadafka keliyaan ugu soo weecaneen usoo buuqanay waa Ilaahay dartii uun. Dadka walaalaha iyo muslimiinta, culammada leh, macalimiinta leh, odayaasha leh, dhallinyarada leh, inaan Ilaahay dartii usoo buuqanno, Ilaahay dartii usoo salaano uun. Marka ziyaarada Ilaahay dartii laysku ziyaaranayo iyo fadhiga Ilaahay dartii loo wada fadhiisanayo ayaa wax weyn lagu helaya, wax weyn. Wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walilmutajaalisiina fiya walilmutazaawiriina fiya. Xadiis alqudsi, Ilaahay baa le kuwa dartay isku jecel ee aniga dartay u wada fadhiisanaya ee aniga daraadday isku buuqanaya baa Ilaahay yidhi waxa u waajibaya kalgacaylkayga. Ilaahay hadduu addoonka jeclaadana oo Ilaahay jalla wacalaa uu ina jeclaado, waxay ka dhigan tahay raalli buu inaga noqday ka dhigan tahay. Oo malag Jibriil calayhi salaam baa Ilaahay u yeedhaa. Markaasuu Ilaahay ku yidhaahdaa, addoonka hebel hebel waan jeclaaday, adiguna jeclow. Jibriil calayhi salaam ayaa markaa addoonka jeclaan. Jibriil calayhi salaam isaguna malaa'igta samaawaadka ku nool oo dhan buu ogeysiiskaa gaadhsiin uu leeyahay, addoonkaa hebel hebele Ilaahay baa raalli ka noqdoo jeclaaday, ininkuna addoonkaa jeclaada. Markaasaa khalaa'iqda samaawaadka ku nool oo dhanna addoonka ay jeclaanayaan. Deedna markaasaa arlada dusheedana waxaa loo keenayaa qabuul, waxa dhaa qabuul. Khalqiga arlada jooga ayaa markaa isagana addoonkaa jeclaan. Addoonka Ilaahay uu nacana, Ilaahay Ilaahay Ilaahu hana nicin, aamin dhahada. Jibriil buu Ilaahay u sheegay, yidhi, addoonkaa waa nacay, adiguna nac. Malaa'igtoo dhan buu Jibriilna iclaankaa gaadhsiin, addoonkaa hebel hebel la yidhahdo Ilaahay baa nacay oo u cadhooday, ininkuna u cadhooda. Laa ilaaha ila Allah. Dabeedna khalqigoo dhan baa markaa nacaybkaasi arlada khalqiga joogana nacaybkaasaa markaa qalbigiisa loo gelin. Ilaahayna muxuu nagu jeclaanayaa? Ilaahay bini aadankan kuma jeclaanaya qabiil, dhaqaalana Ilaahay ku jeclaan maayo, quruxda Ilaahay ku jeclaan maayo, xoogooga Ilaahay ku jeclaan maayo. Ilaahay addoomkiisa wuxuu ku jeclaadaa waa diinunbuu ku jeclaadaa, diin. Alla ka cabsi. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wakaas Ilaahay agtii kiina inigu maamuus badan ee inigu sharaf badan waa kiina inigu alla ka cabsiga badan.
Hadba intaad adigu Ilaahay aad ka cabsato unbaad Ilaahay u dhowaan, ogow. Hadba intaad Ilaahay aad ka cabsatay, noloshaada adduunka iyo taakhirana kuu hagaagi. Hadba intaad Ilaahay adigu aad u dhowaato eed ka cabsato, unbaa Ilaahayna adigana ku jeclaan. Hadba intuu Ilaahay adiga ku jeclaadu raalli kaa noqdona, noloshaadan adduunyada iyo taakhira Ilaahay baa kuu hagaajin. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weli awliyadayda ka mida ninka la collaytama baa Ilaahay yidhi, waxaan ogeysiinaya aniguna addoonkaa dagaal inaan ku qaadayo. Weli awliyadayda ka mid ah, muuminka waa weli Ilaahay. Salaadaha shanta waqti qofka ilaaliya waa weli Ilaahay. Caalimka ummadda cilmiga baraya waa weli Ilaahay. Daakirka dikriga samaynaya waa weli Ilaahay. Daaciga dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya waa weli Ilaahay. Salaadaha shanta waqti qofka ilaaliye, bini aadanka xaqa ugana iska ilaaliya, waa weli Ilaahay. Laakiin weliga ayaa kala sarreeya, ugu. Iminka ciidan markii la yidhaha ciidan baa xeradaa joogoo degan, ciidanku isku galoon maaha, laakiin dusha ciidan bay ka yihiin, waa military baa la odhan ama waa booliiskii baa la odhan, laakiin darajadda way kala sarreeyaan. Mu'miniintuna waa caynka. Dadka qofku hadduu Ilaahay rumeeyey, uu aakhirada rumeeyey, oo malaa'igta uu rumeeyey, oo kutubta uu rumeeyey, oo jannada iyo naarta uu rumeeyey, oo ergada Ilaahay soo diray uu rumeeyey, oo qadar wixii adduunka dhacaya shar iyo khayr Ilaahay inuu qadaray hadduu rumeeyey, waa mu'min qofkaasi, iimaan buu leeyahay. Laakiin mu'minnimadu way kala sarraysaayo, ogow. Man cada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baa Ilahay yidhi. Weli awliyadeeda ka mida ninka la collaytama, waxaan aniguna u sheegayaa baa Ilaahay yidhi, kaa weligeyga la collaytamay inaan dagaal ku qaadaya baa Ilaahay yidhi. Ilaahay dagaalkiisa ayaa iska qaban karaya? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay axabu ilaya mima iftaradtu calayhi. Waxaa weli lagu noqdaa waa maxay markaa? Maaha aabbihii baa weli ahaayo isagiina weli buu noqday, waxaase Soomaalidu tidhaahdo maaha. Aabbihii baa weli ahaan jiro, isaguna halkii aabbihii buu fadhiyaayo weli buu noqday. May, welinimada laguma gaadho, dhaxal laguma helo. Mu'min qofku inuu noqdo, Alla ka cabsi yeesho, uu caalim noqdo, uu Ilaahay ku xidhmo, waxay u baahan tahay mujaahadiya, dadaal bay u baahan tahay. Waa halka culummadu ay leeyihiin adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaray weeyaan, laakiin diinta waa hadba inta loo dadaalo ayaa la fahmaa. Mithaal ahaan, oday maalqabeena hadduu dhinto, xoolihii uu ka dhintay ayaa dhaxlaya wiilkiisa. Wiilkaasi xoolahaasi ma tacab buu ku helay mise qadar buu ku helay? Qadar Ilaahay baa u qadaray. Waa intii Ilaahay u qadaray weeyaan. Aabbihii xoolahan waxaa laga yaabaa inuu u soo jajabay siduu u ururinayay, laakiin inankaa yari wax tacab oo ka galay ma leh. Laakiin Ilaahay baa u sii qadaray inuu isagoo yar uu iska noqdo nin maalqabeen oo qaniya. Laakiin dhinaca kale u dhigo oday caalima oo Ilaahay ku xidhan oo mufasira oo weli Ilaahay oo ducadiisa la aqbalo, hadduu dhinto, cilmigii iyo taqwadii iyo xidhiidhkii Ilaahay uu la lahaa inankiisu ma dhaxli karaa? Dhulkeenna may ka dhacdaa? Xaggayga kama dhacdo, xaggiinana waad qarinaysaan, way jirtaa. Aabbihii baa sheekh ahaan jiro, isagana waa sheekh. May, inaad mu'min noqoto, Alla ka cabsi aad yeelataay ood Ilaahay u dhowaataa, dadaal bay ku xidhan tahay. Waa meesha culimmadu ay leeyihiin war arsaaqadda waa intuu Alla inoo qadaray, laakiin diinta waa hadba inta loo dadaalaa la bartaa. Iimaankiiyo taqwadana waa hadba inta loo dadaalo ayaa la helaa. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay, shay addoonku iiguma soo dhowaada baa Ilaahay yidhi, shay aan uga kalgacaylo badanahay wixii anigu aan ku farad yeelay. Weli Ilaahay waxaa lagu noqdaa waa marka waajibaadka Ilaahay ku saaray aad ka soo baxdo, oo ugu horraysa maaragtaani aliimaanu billaah. Waajibaadka seeska dhan ee diinteennu ay ku fadhida waa maxay? Waa Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay macrifadiisa. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum. Aayaddaasi waxay caddaynaysaa bay culimmadu leeyihiin in laa ilaaha ila Allah marka hore ay u baahan tahay in la barto. Nin saalixiinta ka mida bay dadku u yimaadeen inay ku yidhaahdeen, yaa sheekh hebel, Ilaahay waan baryaynaa, waan baryaynaa, waan baryaynaa, baryadayadii wax qabuuliyada kama muuqato, ducadii in la aqbala ma arkayna, maxay ku dhacday bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, ka aad baryaysaan maad barana, horta Ilaahay barta buu ku yidhi.
Barashada Ilaahay aan oqoonta Ilaahay aad taqaanid haddii ay halkii la doonayay ay gaadho, xataa ducadaadu inay dheeraato shardi maaha. Fii ghaswati Beder, markuu nebigu dagaalka Beder saxaabadiisa uu geliyey, yaa xayu yaa qayuum buu nebigu ku ducaynayey. Nebi Yuunus calayhi salaam markii kalluunka yibirinku afka u dhigtuu caloosha uu dhigtay, laa ilaaha an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin buu ku ducaynayey. Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray, xasbiya allah wa nicma alwakiil buu ku ducaystay. Ayuub calayhi salaam 18 sano xanuunkuu la jiifay, waxau kaga bogsaday yaa arxam araaximiin, rabbi innii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ciisa bnu Maryam ummaddiisii dhannayd xaajaadkoogii ay bini aadankii baahiday u qabeen cunnada waxa uu ku kaafiyey, uu baahidoodii ku daboolay, allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Allaahumma rabbana. U fiirso, haddii tacalluqa Ilaahay aan la leenahay halkii la doonayay uu gaadho, ducadu inay dheeraato shardi maaha. Duco yar oo gaaban ayaa noloshaadoo dhan wax ka bedelaysa. Marka sheekhaas waxay ku yidhaahdeen, Sheekh hebelow, waan baryaynaa Ilaahay, waan baryaynaa, waan baryaynaa, laakiin ducadii maaragtaana in la aqbale nooma muuqatee, say waxu jiraa bal noo sheeg. Markaasuu yidhi, ka aad baryaysaan maad barane, horta Ilaahay barta buu ku yidhi. Horta Ilaahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waa cilmigii iimaankaaga baro, islaamnimada baro, axkaamta qur-aankaaga baro, yaqiinta baro, taqwadda baro, Ilaahay macrifadiisa baro. Hadaad Ilaahay baro si fiican aad u barato, waajibka ugu horeeye bani aadamka lagu waajib yeelay waa wax weyn, waa aliimaanu billah. Iimaan, alxamdulilah, inaku maanta iimaanka Ilaahay uuna siiyo, iimaanka waan ku dhalannay, oo iimaanka dadka muslimiintu maanta ay haystaan bay culammadu leeyihiin. Iimaankaasi waxaa la yidhaha magaciisa iimaan alfitri ama iimaan alwiraathi. Aabbaha iyo hooyada, labadaada waalid baa muslimiin ahaa, labadooda waalid baa muslim ahaa, labada waalidee kalaa muslim ahaa. Innaka bal ajdaadeenna tiriyo oo wax gaala muu ku jiraa? War muu ku jiraa? May. Idan waan ayaan badannahay, ogaada. Dadkaad ku abtirsanayso ilaa odayga u dambeeya ee dadkii odayada waaweyn ay yaqaanaan waa muslim. Bal waxaa laga yaabaa haddii taariikhdeenna loo noqdo, oday reer walba odayga u dambeeyay ku dhammaadeen inuu sheekh ahaa baa cad, sheekh inuu ahaa, inuu caalim ahaa, uu diin fidinayay. Waxaa dadka Soomaalida aad mooddaa Ilaahay inuu uga ilaaliyey in la helo Soomaali kristana, aan 100% wada muslimiin aan u nahay, ee dhulkeenna masaajid maahina wax kale aysan ku oolin. Waxaad mooddaa ajdaadda aan ka soo jeedno inay culummo ahaayeen bacad baa la yidhi, oo Ilaahay ducadoodii noo aqbalay. Ilaa saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, saxaabigii isagoo saxaabiya ayaa laga yaabaa hooyadii inay tahay gaalad mushrikada, aabihii inuu yahay mushrik. Aba Hurayra, Allaha raalli ka noqday, ayaa yidhi, markaan islaamay, maalin walba markaan guriga tegayn hooyaday u tago iyadoo mushrikado weli aanan islaamin, ayaan diinta islaamka u bandhigaa buu yidhi. Hooya iska soo islaam, hooya soo islaam. Markaasay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtayday nebiga ku aflagaadaysaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida buu yidhi Abaa Hurayra ayay nebiga ka sheegtay waxaanan u adkaysan kari waayey, waxaan u adkaysan karin bay nebiga ku sheegtay oo way aflagaadaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga u yimid buu yidhi anigoo ooyaaya. Markaa buu nebigu ku yidhi, Abaa Hurayra, maxaad la ooysaa, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, hooyaday mar walba diintaan u bandhigaa, xaggaagaan ugu yeedhaa, xagga Ilaahay baan ugu yeedhaa, iyaduna waa mushrikad, way iska diiddaa inay soo islaamto, laakiin maanta adigay maaragtaanay waxaan afkaygaa soo marin karayn bay adiga kugu sheegtee. Hooyaday waa hooyo way i dhashee, adiguna nebi mubaaragoo Ilaahay barakeeyey baa tahee, Ilaahay iigu bari buuhi Ilaahay inuu hooyaday ii soo hadeeyo. Markaa buu nebigu u duceeyey, Ilaahow, allaahuma hdi umma Abi Hurayrata buu nebigu yidhi. Abaa Hurayre hooyadii Ilaahow qalbigeeda soo jeedi, Abaa Hurayre hooyadii Ilaahow qalbigeyga xagga islaamka u soo jeedi. Anuu ducadii nebiga bishaaraysan, mustabshiran biducaa'i rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, oo yaqiinsan in ducada Nebi Maxamed la ii aqbalay, Ayaan aqalkii ku soo noqday buu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi markaa shanqadha biyaha, biyahay ku qubaysanayso, sawaxankii biyaha ayaan maqlay buu yidhi. Markaasay igu tidhi: "Calaa rislika yaa Abaa Hurayra, halkaa ha ii soo dhaafin, halkaa iga joog, waan maydhanayaa, i joog." Markay dharkii ay xidhatay, ay daricii xidhatay buu yidhi, ayaan u soo galay. Markaasay igu tidhi: "Shahaadateenka ii qabay," igu tidhi, "waan islaamayaaye." Abaa Hurayra wuxuu yidhi: "Maalinaan ka farxad badnaa maalintaa ma jirin," buu yidhi. War innaka Ilaahay nicmaduu ina siiyey bal ka warrama. Aabbahaa muslim, hooyadaa muslimad, awowgaa muslim, hooyadaa muslimad, ajdaadaan ka soo jeednoo dhan bal wax gaala ku sheega waa kaas. Qurumahan kale Itoobiyada nala degan baad markaad waraysato, waryaa magacaa, mid baan bari weydiinay, kuwa jabada la yidhaha, jaba waa taqaanaan, anu reer Darrabaan ahay, ma ogtahay? Waryaa magacaa yaanteese? Markaasuu Kabadhe yamin Kabadhe. War Kabadhahana muxuu yahay? Yaantee Abbaas, aabbaha magicii baan ku idho. Aabbihiina Kiristan buu ku sheegay, awowga awowgii buu ku sheegay Ismaaciil. Waa gaalashawadii uu dadkii gaaladee waddanka soo maray ay gaaleeyeen weeyaan, ayuu aabbihii ahaa. Markaasuu yidhi: "Horay anu islaam baan ahaan jiray," buuhi, "ajdaadaydu islaam bay ahaayeen," buu yidhi. Waa la bedelay, laakiin adiga maxaa lagu bedeli waayey? Waxaad ogaataa adiga dadkaad ka soo jeedaa culummo ahayda. Ogow, culumaan ka soo jeednaa inaku, ama kumay dhalina, culumaad ka soo jeedaas. Soomaaligu nin Soomaaligu reer kastoo Soomaaliyeed taariikhdooda raaca, waxay ku odhanaya: "Annagu sheekh baan ka soo jeednaa." Abaa Hurayra radia allaahu canhu isagii waa muslim, laakiin hooyadii muddo dheer bay mushrikad ahayd. Maalintay islaamtay ayuu ku soo noqday nebiga isagoo faraxsan calayhi salaatu wasalaam. "Abshir yaa rasuula Allah, abshir yaa rasuula Allah, ducadaadii Ilaahay waa ii aqbalo, Ilaahay hooyaday uu soo hadeeyey," buu yidhi. "Yaa rasuula Allah, mid kale ay hadhay iigu ducee." Sheega buu ka yidhi, "Waxaad doonaysid aniga iyo hooyaday, qof kasta oo mu'mina, nin kasta oo mu'min oo iimaan leh iyo haweeney kasta oo mu'minada Ilaahay inuuna jeclaysiiyana Ilaahay noo weydii," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: "Allaahuma haadaa cubaydaka, cubaydaka," buu yidhi, "Ilaahu addoonkaagan yar ee Abaa Hurayre la yidhaah iyo hooyadii, mu'min kasta iyo mu'minad walba Ilaahu jeclaysii," buu rasuulku yidhi. Waa meesha Abaa Hurayra uu yidhi: "Aniga ima maqlo qof mu'min oo iimaan leh ilaa waa ay jeclaanayaa," buu yidhi. War ma jeclin? Nin reer baadiye ah ayaa maqaayad buu soo ag joogsaday nin wadaada uu ka wacdinayo. Wacdigii buu dhegaystay, dhegaystay, Abaa Hurayru ka dhex waayey. "Waryaa, wacdiga Abaa Hurayra ku jira wacdi maahayn, halkeed ka keentay?" buu ku yidhi. Isagii baa baaqi lagu yeeshay wadaadkii. Ya Allah. Marka faraa'i wuxuu Ilaahay nagu jeclaanaya ugu horreeya waa maxay? Aliimaan. Iimaanka marka inaku kaan haysanaa maanta waa iimaan fitriya, waad ku dhalatay iimaanka, laakiin waxaa kaa dhiman iimaan la yidhaha magaciisa aliktisaabiy, iimaan uliktisaabi. Iimaan waxaa jira haddii la barto oo la dadaalo oo laga shaqeeyo diinta, iimaankaagu uu kobcayo, u biirayo. Waa meesha culummadu ay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan iimaanka mu'minku hee, mu'minka iimaankiisu marna uu biirayaa, marna uu naaqusmayaa. Goormuu biirayaa iimaanku? Khayr markaad ku jirtana iimaankaagu uu kobcayaa, khaflad iyo macaasi markaad ku dhacdana iimaankaagu uu naaqusmayaa. Masaajid markaad dhex fadhiisteen qur'aan akhrisatay, iimaankaagu uu biiri. Wacdi markaad dhegaysanaysa, iimaankaagu uu biiri. Jamaacadada Ilaahay dartii u socday iimaankooga soo jadiidinaya markaad raacda, iimaankaagu uu biiri. Macallimiinta qur'aanka dhigaysa markaad qur'aanka ka baranaysa, iimaankaagu uu biirayaa. Culummada markaad cilmiga la fadhiisteed ka faa'iidaysanaysa, iimaankaagu uu biirayaa. Adig keliya halka haddaad fadhiisto oo dikri aad samayso oo aakhiro ka fikirto, iimaankaagu uu biirayaa. Laakiin innaka waxaan naqaanaa iimaanku markuu biiraya ma dareenno, waxaan dareennaa markay lacagtu biirayso. Soomaaliga markay lacagtu u biirto, kabuhuu bedeli oo dharkuu bedeli oo socodkuu bedeli oo mobaylkuu bedeli, soo maha? Soo maha? De mobile intee leeg buu qaadan? Ku intaa leeg buu qaadan oo weyn. Adduunyadu markay u biirto, noloshan oo dhan baa qofku bedelayaa. Iimaanku markuu biirana, qofku khayrka u biira. Sida ninka lacagtu u biirtay, uu kabaha u bedilay, uu saacadda u bedilay, uu mobaylka u bedilay, uu dharka uu bedilay, uu aqalka uu bedilay, uu magaalada u bedilay. Xataa hadduu Qabridahar Qabri Bayaxow gelaya, Jigjiguu wareegiya. Hadduu Jigjiga gelayna, Adiis booqal ka dhisan. Mu'minka markuu iimaanku u biirana, isagana waxa u biiraya khayrka u biiraya, salaadiisii baa biiraysa, qur'aan akhriskiisii baa biiraya, cilmigii barashadiisii baa biiraysa, diinta dadaalkeegiibuu kordhinayaa, sadaqaduu kordhinayaa, qaraabaduu xidhiidhinayaa, samafalka waalidkii uu samafalayo ayuu kobcinaya, uu biiranaya qofkaasi. Muminka waa caynkaas. Marka Ilaahay waxa uu nagu jeclaan waxa ugu horeeya waa maxay? Aliimaan. Iimaankii markuu ziyaado, salaaddii baa isbedeli. Faraa'idda Ilaahay nagu farad yeela salaadaa ka mida, soonkaa ka mida, haddii maalqabeen Ilaahay kaa dhiga zakadii baa ka mid oo dadka mustaxiqiinta aad siisid. Haddii Ilaahay dhaqaalo ku siiyey, xashka inaad gudato ayaa lagaa rabaa. Axkaamtaa qofku markuu la yimaado, waxa uu noqonayaa weli awliyada Ilaahay ka mida. Wamaa yazaalu cabdii ilaya yataqarabu ilaya binnawaafili baa Ilaahay yidhi, xataa uxibahu. Addoonku kama tega baa Ilaahay yidhi inuu la yimaado maaragtaanay nawaafil, sunan, uu hadyigii Nebi Maxamed uu raaco, uu tallaabaduu qaadayaba Nebi Maxamed uu ku daydo, uu dharka xidhashada nebiga kaga daydo, uu dhaqanka reeraha ula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu dhaqanka jaarka uu kula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu hadalka nebiga kaga daydo, uu jiifka nebiga kaga daydo, uu cutacunka nebiga kaga daydo, oo tarbiyadda awlaadda nebiga kaga daydo, oo noloshiisoo dhan tallaabo kastuu qaadaya uu Nebi Maxamed ku daydo sal Allah alay wasalam. Sunnada markuu la yimaado buu Ilaahay leeyahay, aniguna ka tegi maayo addoonka inaan jeclaada baa Ilaahay yidhi. Haddaan addoonka jeclaado baa Ilaahay yidhi, waxaan u noqonayaa markaa maqalkii wax ku maqlaayey, araggu wax ku arkaayey, lugtuu ku soconaayey, gacantuu wax ku qabanayey, gacantuu wax ku qabanayey. Gacantaada siduu Ilaahay u noqonayaa? Gacantaada xaaraan ku qabani maysid baa la yidhi. Ilaahay baa ka dhowraya xaaraanta inaad qabatid. Dhegt maqalkiibuu ku noqonayaa. Maqalka siduu u noqonayaa? Maqalkaagaasi wax Ilaahay raalli geliye maahayna wax kale inaad maqasho Ilahay baa kaa ilaalinaya. Araggiibuu kuu noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Araggaan u noqonayaa. Aragga siduu Ilahay kugu noqonayaa? Wax Ilaahay raalli geliye mooyaane in aragga indhahaaga waxun ku qaban maysid, Ilaahay baa ku ilaashanaya. Socodkii buu Ilaahay kuu noqonayaa, lugtaadi aad ku soconaysid. Sabab sidee? Meel xunba lugtaada u adeegsan maysid, meel xunba mari maysid, meel wanaagsan mooyaane. Sidii reer Beder, Badriyiin, jamaacatu Beder, dagaalkii Beder raggii nebiga la galay 313 baa lagu qiyaasaa ama saddex boqol iyo dhowr iyo toban. Qabuuliyad baa Ilaahay siiyey maalinkaa, maadaama iyakoo dagaal aanan ku soo talagelin ay nebiga la soo baxeen, ay soo raaceen. Gaaladii mushrikiintu markay dagaal iyakoo ku soo talagaleen ay ka hor yimaadeen, nebigu saxaabada uu talageliyo oo wuxuu ku yidhi: qasadkaan u soconnay shay kaluu ahaa, wax Ilaahay uu doonayna waa wax kale, maxayna la tahay buu yidhi. Waxay u soo qasdeen safar Qurayshi ay leedahay uu meesha maraayo inay qabsadaan. Deedna markaa buu nebigu sal alla alay wasalam yidhi: meeshii innaku qasadkaan u soconnay sidaasuu ahaa, laakiin Ilaahayna si kalu yuu arrintii yuu doonee, seednila tahay? Sida Ilaahay rasuulku ay doonaan baan yeelaynaa bay ku yidhahdeen. Maadaama dagaal aynan ku soo talagelin, dagaal inuu dhacana Ilaahay uu u dooro, Ilaahay uu qadaray baa la yidhi. Iyakuna qalbigooga wixii ku jiray ee Nebi Maxamed inay garab joogaan ay muujiyeen. Waa maalinta ay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: ku odhani mayno siday reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen, idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Waa markii laga yidhi maaragtaane magaalada gala oo cadowga ka saara baa lagu yidhi, ayay Nebi Muuse ku yidhahdeen atbaacdiisii: adigii rabbigaa ordoo magaalada galoo dagaalka gala, annagu meeshana nigu sii sugaynaaye. Annagu sidaa ku odhan mayna bay ku yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, ee waxaan ku leenahay: idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaataluun. Haddii rabbigaa israaca oo dagaalka gala, annakuna maciinaanoo dagaalka waan ila galaynaaye. Farda ma wataan, seef ma wataan, gaashaan ma wataan, dagaalka kumay soo talagelin. Safar meesha maraya inay dhacaan, inay qaataan, maadaama xoolahoogii magaalada Maka iyakaba lagaga haysto ayay u soo baxeen baa la yidhi. Walaakiin Ilaahay wuxuu qadaray meesha dagaal inuu ka dhaco, iyakaa la ikhtibaarayey.
Iyakuna waxay yidhahdeen Ilaahay Nebi Maxamed halkay ku dhaqaaqna yidhahdaanba annagu waan ku dhaqaaqaynaa. Deedna dagaalka nebiga ay la galeen waxay ku gaadheen wax la yidhahdo qabuuliyad. Maxay ku gaadheen? Qabuuliyad. Ilaa uu Nebi Maxamed uu yidhahdo markuu dagaalku dhammaaday, yaa ahla Badrin ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, haddeetole ninku waxaad doontaanba sameeya, Ilaahay dembigiinni ninka waa dhaafe. Oo maxay ka dhigan tahay macnaha? Ninka Badriga baa la yidhi xataa haddii uu gaf ka dhacana baa la yidhi hee suu'ul khaatimo ku dhimani maaye, xusnul khaatimuu ku dhimani doonaa bay ka dhigan tahay. Jibriil calayhi salaam ayaa nebiga u yimid oo ku yidhi, dagaalkaa Beder raggii kaala qayb gale seed u aragtaa? Markaa buu nebigu ku yidhi, min afdali almu'miniin, dadka mu'miniinta dadka ugu fadli badan inay yihiin ayaan u aragnaa. Markaa buu nebigu Jibriil baa isaguna ku yidhi, wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ika, malaa'igtii dagaalkaa Beder nigala soo qayb gashay ee Ilaahay niigu gargaarayna haddaan annagu malaa'ig nahay waxaan u aragnaa malaa'igta malaa'ig ugu fadli badan inay yihiin. Leanna dagaalkaasi waxaa lagu kala saarayay maxay? Xaqa iyo baatilka. Marka qabuuliyaddu waa sidaas, hadihi alqabuuliya waa la aqbalay Beder. Maxaa reer Beder loo aqbalay baa la yidhi? Waxa uu Nabi Maxamed yidhi, waxaa doontaanba sameeya, dembigiinni ninka waa la dhaafay haddee toole. Yacni ninka Badrigu haddee toolehee su'ul khaatime inuu ku dhintaa waa waxaan dhici karin baa la yidhi. Qabuuliyad baa Ilaahay siiyey. Marka weli Ilaahay qofku markuu noqdo, uu awaamirta Ilaahay ku dadaalo, uu sunanta iyo hadyiga Nebi Maxamed uu raaco, Nebi Maxamed noloshiisii uu kaga daydo, Ilaahay baa ku jeclaan. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana waxaad noqonaysaa markaa qof Ilaahay ilaalshanayaad noqonaysaa. Meel xun Ilaahay ku fadhiisin maayo. Wax xun gacantaada inaad ku qabato Ilaahay baa kaaga ilaalin. Araggaaga inaad meel xun ku aragtana Ilaahay baa kaaga ilaalin. Dhegtaada wax xunoo Ilaahay ka cadhaysiiye inaad maqashana Ilaahay baa kaaga ilaalin. Marka inaan ku dadaalno soo maaha saa Ilahay ugu dhowaan lahayn? Insha Allah dhahda. Haddaan Ilaahay u dhowaanno, macnaa nolosha adduunyadan iyo taakhira ku hagaagiya ogow. Nolosheena adduunka Ilaahay baa gacanta ku haya. Dadka maanta nolosha adduunyada inay u hagaagtay doonayaan, laakiin nolosha adduunyada waxay ku hagaagaysaa waa sida Ilaahay yidhi markaan u dhaqaaqno. Diintuna waa maxay? Hawadaada ha raacin, siday adiga kula tahay ha u socon, sida Ilaahay uu raalliga ka yahay u socon. Oo diinteenna ha ka shaqayno, oo diinteenna mujtamaceenna siday noloshooda mujtamacan diin uga muuqan lahayd ha ka fikirno. Diintu waa khayr, khayrka waa la beeraa. Geedaha midhaha la cuno leh dhulka ciyaar kagama soo baxaane, tacab bay kaga soo baxaan. Oo tufaaxa iyo muuska iyo maangada iyo cambada iyo oranjta iyo babayda iyo cuntadan canabka iyo rumaanka, waxaan khudaartan macaanee la cuno ee macmacaan oo dhan tacab bay ku soo baxaan. Laakiin geedaha qodxahala maxay ku soo baxaan iyaku? Yaa bilaa tacab. Bani aadamku baa la yidhi, maadaama Nebi Aadan carro laga abuuray, bani aadamku dabeecadda dhulkay leeyihiin, dabeecadda dhulka. Haddii bini aadamka khayrka lagu beerana, bini aadamka khayr baa ka soo gu'i doona. Haddii bini aadamka khayrka lagu beeri waayo, waxay noqonayaan bini aadamku markaa dhir qodax dadka dhibaysa ay ka soo baxdo. Geedka garawaaga soomaad arkin, meel walba hadda uu ka soo baxay. Yaa beera? War macid baa beerta? May iska baxay. Dadkoo dhanna uu dhibaya, dhib buu ku hayaa, qodaxdiisu waa dhib. Geedihii kaleo dhanna uu qabsaday baa la yidhi. Dhulkiina biyaha uu ku yaraynayaa bay yidhahdeen kuwan injineeradu. Laakiin geedaha midhaha la cunole oo dhan waxay ku soo baxaan waa tacab. Lidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray inuu dadka ku dadaala. Nebi Maxamed dadkee buu ku dadaalay markaa? Dad wuxuu dhex yimiday beentu ay dhaqan u tahay, dilku uu caado u yahay, dulmigu uu dhaqan u yahay, akhlaaq xumadu ay dhaqan u tahay, mucaasharada cishra ay halka u hoosaysa nolosha reeraha lagula dhaqma ay ka marayaan. Oo mujtamaca Nebi Maxamed laga soo dhex saaray, xagga caqiidadadana baa la yidhi dhagax iyo qoryay caabudayeen, xagga cibaadadana baa la yidhi hee ragguna maalinkii Kacbada iyakoo qaawan bay ku dawaafayeen oo dharka iska saarayeen baa la yidhi. Oo dharka maxay iskaga saarayeen?
Waxay odhan jireen dharkani xaaraan buu nagu soo galo, beytka Ilaahay annagoo dhar xaaraana wadana ku dawaafi mayno. Maalinkii ragguna dhar la'aan, habeenkii haweenkuna dhar.